Waa markii koowaad ee gudaha magaalada Gabiley laga hirgeliyo shan waddo oo ah kuwa casriga ah ee loogu magac daray rooga, waxaana arrinkaasi hirgeliyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaa baryahan dambe isa soo taraya waxqabadka laga fulinayo gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ayaa ku baaqay sidoo kale qaar ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ayaa ku baaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ay sii joogaan inta cimrigooda ka hadhay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya waxqabadka muuqda ee uu hirgelinayo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waanu soo aragnay, Saylac baanu ka nimi, waa yaro daalanahay iyo Boorame, laakiin waan soo kormeernay wixii la qabtay oo dhan, ay waddooyinkii kow ka yihiin, biriijkii, wax badan oo degmadu hirgelisay. Waanu ku hambalyaynaynaa. Marka anigu hambalyo, anigoo magaca ku hadlaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo JLPG iyo UCDF ba, madaxda degmada iyo dadweynaha reer Gabiley, ayloo iyo ag taagan wasaaraddii, kulli waan idin wada salaamaynaa, injineerada.
Halkan aynu joogno oo ah waddada u dhaxaysa xaafadaha 18-ka Mey iyo Laag Barako, oo noqonaysa waddadii ugu dambaysay ee aynu ku soo xidhannay shaqadii ka socotay magaalada ee lagu casriyeynayey waddooyinkii hore laamida ahaa ee magaalada marayey, kuwaasi oo aynu upgrading ku samaynay, roogna saaranay si loo adkeeyo tayadooda loona casriyeeyo. Ilaahay noo suuro geliyey inay si nabada inoogu bilaabmaan oo inoogu dhammaadaan baa mahaddaa leh. Mashaariicahani waxaa ka mid ahaa mashaariicihii 2021 sannadkii tegey oo wakhtigan ay soo gaadhsiisay daamurka oo dalka ka kala go'naa. Hase yeeshee, alxamdulilah, aynu maanta u joogno gebagabayntoodii oo aynu soo afmeeranno. Wuxuu ka mid yahay horumarka kala duwan ee magaalada iyo guud ahaan gobolka ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka waddo. Dadweynahana runtii waxaanu xasuusinaynaa uun inay qaybtooda ka qaataan waddooyinkan. Sidaa injineerku sheegayey, waxyaalaha cadowga koowaad ee waddadu waa biyo. Markaa dee inay dadkuna iska xil saaraan, annaguna aanu diyaarinno sidii biyo mareenno casriya loo samayn lahaa, sida haddaba kuwa ka socda xaafadda 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa socon doona dhirayntii, waxaa socon doonta iftiimintii oo waddooyinka ku lamaan.
Keliya waxaa noo dhiman waxa weeyaan ka dowlad hoos ahaan inaan samayno lightingkii, inaan ku xidhno iyo inaan khadkii dhexe ee cagaarnaa iyo caddaankii iyo cagaar isugu jiray aan khadkii aan marino oo rinjigana insha Allah aan rajayno inaan marin doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka iyo waxqabadka deegaankeenna Gabiley aan ka wadno, inaan mar kasta aan joogtayno oo aan mar walba ka fikirno maxaa ka wanaagsan waxaan ee la qaban karaa. Waxaan qof iyo shakhsi iyo kooxma laha, kolba cidda joogta shaqada ha noqoto, waajibka ha saarnaado, laakiin cidda iskale waa dadweynaha reer Gabiley iyo dadka reer Gabiley ayaa leh dhaxalkan iyo aayahan. Marka qof kasta oo reer Gabiley inuu dareemo inuu waxaan isagu leeyahay oo biyaha sidii looga ilaalin lahaa iyo sidii waddada tayada loo ilaashan lahaa inaan ka wada shaqeyno oo gacmahaas ku qabsanno ayaan runtii aad iyo aad u soo jeedin lahaa.
Dee maayirka Gabiley iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiba waxaan leenahay, madaxweynuhuna noloshiisaba ha sii hayo xukuumadda, maayirkana waxaan leenahay noloshiisaba ha sii haya maayirnimada. Sababtu waxay tahay waxqabad ballaadhan buu ka sameeyey gobolka cagaaran ee weliba magaalada Gabiley. Waxaa ka mid ah waddooyinkaa maanta muuqda.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka Ariel, Gabiley.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.